Muddo dheer ayuu kaxaynayay gaadiidkan caafimaadka ee ambalaaska, balse markii uu shaqada ka tegey waxaa la ogaaday falalkan la yaab kale uu ku fognaa, islamarkaana naxdinta iyo ashqaraarka ku noqday dhammaan dadkii ogaaday ama dadkii goobjoogga u ahaaba. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakee bayse ka dhaceen? War saaxiib yaal, soo dhawaaday. Qisada la yaab kale ayaan muuqaalkeena jeerkan ku halacsanaynaa ama ku dhuganaynaa, balse marka hore muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biira, subscribe-ta saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba saaxiibayaal yayna ka caajisin. Haddii waqti salaad ay ku tahayna salaadas ka soo saar, kadibna daawashada muuqaalka jeerkan usoo tafaxaydo. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo ah mid aad u ashqaraar iyo layaab badan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal oo lagu tilmaami karo ama lagu sheegi karoba qisooyinkii ugu yaabka badnaa, adigoo dhafoorka haysta ama yaaban oo madaxa sidaa gacanta u saaraya ayay qisada jeerkani dhammaanaysaa. Dhammaadkeeda ayaaba wuxuu yahay mid aad u naxdin iyo layaab badan. Waryaadhahe, horta naxdinta ma jeclidin, waan ogahay, laakiin qisadani yacni waxyaabo kaloo xiisalaha ku jira. Naxdinta qudheed yaanan kusoo boodine, waxyaabo kaloo ashqaraar leh ayaa ku jira. Shaqsiga qisada actorka ka ah ama ku dhex jira ka muuqda, mar waad u tacadufi doontaa oo waad u nixi doontaa oo maqaadir baa ku dhacday, Ilaahay amarkii baa sidaan u galay baa dhihi doontaa. Mar kalena waxaad ogaan doontaa dhammaadka qisada in asaga qudhiisu musiibooyinka dhanba dee uu soo jiitayba, isku horseeday ama dee uu kalifay ama asaga uu sababsaday in masiibooyinka ku dhacayaahiba ay sidaa ugu dhacaan, inkastoo qadarta Allana ay meesha ka qoolan tahay. Qisadeena jeerkan saaxiibeel yaanan idinku daahin tafaasiishii hordhacay arartay, toos aynu dhex muquuranno. Qisadeennu waxay ka soo bilaabanaysaa tuulo lagu magacaabo Katama oo ka tirsan gobolka Xudayda ee dalkaasi Yaman. Waxaynu joognaa 1900 iyo dhowr iyo lixdankii, laakiin qisadu waxay soo dhammaanaysaa dhammaadkii sagaashamiyadii ayay soo dhammaanaysaa. Tuuladaas lagu magacaabo Katama oo ka tirsan gobolka ama muxaafadada Xudayda oo markaa ku teedsan ama waxay ku taallaa duleedka waadi lagu magacaabo Waadi Muur bay ku taallaa tuuladan. Tuuladan markaa dhaqamada ka jiri jiray xilliyada lixdameeyadii waxaa ka mid ahayd is addoonsiga, yacnii qoysaskii la addoonsan jiray waayadii hore nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii ka dambeeyey, yacni addoomaa jiray soomaa. Dhaqanka addoommada ayaa wuxuu ku soo raagay waddamada Carabta qaarkood, gaar ahaan Yaman iyo tuulooyinka iyo markaa qoysas badan baa qoysas addoonsan jiray. Howlahaasi marka waxay soo dhammaatay dee dhammaadkii sideetameeyadii ama sagaashameeyadii xilliyada, oo hadda waxaan filayaa dad muslina oo dad kale addoonsada ama qof addoon inaanu jirin baan filayaa, inkastoo xabsigii dadku jira ama si kale xaalado kale ugu jira ay jiraan, haddana is addoonsigii caadiga ahaa ee yacni waayada hore jiray hadda inaanu jirin baan filaya. Almuhiim, tuulada lagu magacaabo Katama marka waxaa ku noolaan jiray qoys baa ku noolaan jiray. Qoyska marka waxay ka koobnaayeen afar xibnood bay ka koobnaayeen: hooyada iyo laba wiil oo ay dhashay, hooyo iyo laba wiil ay dhashay, oo mid lagu magacaabo Shuuxi, midna lagu magacaabo Cali iyo gabadh. Afartaa bay ahaayeen. Qoyskan marka waxay ka mid ahaan jireen qoysaska hore loo addoonsan jiray, xaaladda adag ku jiri jiray, laakiin dee markaa kasoo yar baxay xaaladii, xoroobay, beeraley bay iska ahaayeen, iska nolol mutawaadica, iska hooseysa, basi jid yacni saboola bay ku noolaayeen. Wiilashooda marka waxaa ka mid ahaa wiil lagu magacaabo Shuuxi. Shuuxigan marka tuuladaas kusoo koray, dadka xoogaa meelaha shaqo iyo wax dee ciyaalku marka xoogaa soo yar weynaadaan oo waxbarasha aanay jirin oo wax kale aanay jirin oo qoysku iska sabool yahay, de wixii kasoo horbaxay qabanayaan. Marka shaqooyin iyo waxa iyo si hooyadii iyo walaashii iyo walaalkii dee noloshoodu kaalin uga geysto. Shuuci marka waxaa ka weynaa walaalkii oo lagu magacaaba Cali, gabadh asaga la dhalatay iyo hooyadii iyo la noolaa ama ay wada noolaayeen. Haddaba markii muddo la joogay marka sideetameeyadii ayaa Shuuci wuxuu go'aansaday inuu isaga taxabiro dalkan Yaman oo uu tago dalalka Khaliijka, inuu meelaha kasoo xoogsado, kasoo shaqaysto, kadibna dee markaa uu dee masaarifta qoyskiisa inuu kaalin ka qaato. Ninkii Shuuciga markuu soo baxay xilliyada markaa sideetameeyadii, dalalka Carabtu sidai hadda yihiin ma yahayn, gaar ahaan kuwa Khaliijku. Hadda waxaa lagu weydiinaya kafiil, waxaa lagu weydiinaya qaama, waxaa lagu weydiinaya dalkugal, waa lagu adkeynaya. Hadda haddii aad waxaa diidan, waxaa lagu leeyahay yaa ximaar, isaga baxday meeshan, dalax barag waddankaa isaga baxday, hooyadaa ma laha, waad ka jaxiiranaysaa soo maha. Marka baashu hadda way adag tahayoo xataa xajka dadka tegaya baa dhibaato kala kulma, laakiin waayadaa hore de baashu free bay iska ahayd, baasaboorkaaga baad ku tegaysaa, khalaas.
Ninkii markaa lagu magacaabay Shuuci uu soo jiciirtay, wuxuu soo galay waddanka Kuwait buu tegey, Khaliijka halkaasuu ka bilaabay. Kuwaitna dee sideetimiyadii tii shidaalkii la soo baxday oo noloshii dee heer sare gaadhay oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa mashaariicda horumarinta arrimaha bulshada iyo kuwa caynkaa iyo dee wax waliba cirkaasay marayaan cirka. Ninkii markuu Kuwait tegey, markuu ayaan uu joogay, wuxuu bartay wadista gaadiidka ayuu bartay, yani leesin buu markii dambe soo qaatay. Wuxuu shaqo ka helay markaa dee qola hay'ad oo caafimaadka ka shaqeysa oo u baahan in loo wado gaadiidka ambulanska ama dhooliga, soo maha? Reer Hargeysa saasaad u taqaanaa, soo maha? Dhooli oo dhooli, okay. Ama dhooligaas ama ambulanska ama gaadiidka aduuda caafimaadka ayuu ka xeyn jiray. Marka gaadiidka ambulanska wuxuu ka shaqeynaya wadamada Khaliijka oo dhan. Wuxuu ka soo baxayaa masalan Kuwait buu ka soo baxaya, dad xaalado caafimaad ku jira soo qaadaya, Sacuudigu keenaya. Dad kale Sacuudiga ka qaadaya, Kuwait buu geenaya. Yani kuwa xaalado caafimaad u yimid oo xagga u noqonay, yacni xaaladaha seriouska. Wuxuu ka shaqeeyaa markaa xataa jidadka buu ka shaqeeyaa udhexeeya Sacuudiga iyo Kuwait. Dad shilal galay oo kale jidadka meelaha gawaari ku galay buu soo maraya, wuu soo qaadaya, haddana wuu sii noqonaya. Jidkaa buu ka shaqeyn jiray. Waxaa jira markaa dariiq mukhtasara ama jid aad u wanaagsan oo markii aad ka baxdo Sacuudiga si degdega kuu gaarsiinaya Kuwait, markii Ciraaq aad ka soo baxdo si degdega kuu soo gaarsiinaya dalkaasi Sacuudiga. Maxaa yeelay Ciraaqiyiintu markay doonayaan inay soo aadaan Sacuudiga, waxay soo marayaan dariiqa mukhtasarka, waxay soo dhex marayaan qayb ka mid a dhulka Kuwait bay soo marayaan, kadibna halkaa bay kasoo geliyaan. Waa intii mashaakilku aanu dhexin ee dagaalkii 1990-meeyadii aanu dhexin ee Kuwait iyo Saddam Xuseen iyo balaayada aanay qarxin, dee waa la isdhex mari jiray oo wadamadu may kala xirnayn. Almihii marka shuuciga halkaas ka shaqeynaya muddo sanawaad oo dee faamilkiisa lacag badan u dirayo, nolosha isugu toosnaado. Kadib uu kasoo wareegay dhinaca Kuwait, wuxuu soo galay Sacuudiga. Haddana isla mihnadii ayuu sii waday, ambulance buu wadaayo, dhaawacyada iyo dadka shilalka galay jidadkaabuu kasoo qaada, isbitaaladu soo gaarsiiya. Muddo sidaa kusoo shaqaysanaya, muddo markuu sidaa ku shaqaysanaya, marka waxaa lasoo gaaray 1990-kii. 1990-kii markii lasoo gaaray, marka wax weyn baa iska bedelay soo gelitaanka ama nidaamka socdaalka ee dalkaasi Sacuudiga iyo dowladaha Khaliijka inta badanba. Waxa isbedelay marka maxay ahaayeen? Dowladda Sacuudiga waxay soo rogtay in qofkii dalka soo gelaya ama doonaya inuu ka shaqaysto oo ajanabi ah in looga baahan yahay kow dalkugal, labo in looga baahan yahay kafiil, in looga baahan yahay iyo waxa lagu magacaabo iqaama. Saddexdaas shay in looga baahan yahay. Qof baa ku soo keenaya waddanka oo kafiil kaa noqonaya ama mas-uul kaa noqonaya, kadibna iqaamadiisa iqaama lagu siinaya 6 bilood, sanad, 2 sanad, wax noocaasa lagu siinaya. Haddii ay kaa dhacdo waa lagu soo tarxiilaya. Yaa ximaar dalax barak, markiiba gaariga ugu horreeya xataa gurigaaga alaab inaa kasoo qaatay laguma ogolaanayo. Weliba Soomaalida iyo Itoobiyaanka iyaa u badan dadka dhibaatada kala kulmee markiiba laga soo xiriiriyo, diyaaradda hore laga soo saaro. Almuhim marka markii nidaamka la soo rogay oo la yidhi kafiil baa lagaa dooni oo waxaa lagaa doonayay, ma garanaysaa, iqaama oo waxaa lagaa doonay sida, ninkii shuuciyaha wuxuu yidhi nidaamka kuma jira buu yidhi, waa isaga baxayaa buu, waxaa isaga noqonayaa buu, dalkaygii baa isaga noqonayaa, anugu kafiiliya waxa ma danaynaya, waan ka jeciranayaa. Markaa Sacuudiga wuu isaga soo jeciirtay, wuxuu yimid tuuladiisii ka tama, laakiin tuulada ha yimaada ma xume. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii waxaabuu watay markuu tuulada soo gelayay balaayiin buu watay, balaayiin riyaal oo lacagtii xoog leh oo boorsooyinka u buuxa, alaabaha kale ee qaaliga uu sitay, waxa ma garanaysaa uu ku raran yahay hantida uu sito. Ninkii dee asagoo taajir uu tuuladiisa kusoo noqday. Markuu tuuladii kusoo noqday, dadkii oo dhan weli ashqaraareen. Beero waaweyn buu samaystay. Sidoo kale wuxuu samaystay meelo lagu xanaaneeyo xoolaha, lo'da iyo adhiga iyo fardaha iyo waxaasoo dhan, meel dhan oo seera ayuu samaystay. Meel shidaalka lagu iibiyo, maxaa la yidhaahdaa, gas station ama furtay. Ninkii bilaawi yani ganacsi mucjisa ayuu meesha ka samaystay. Dadka weli yaabayin. Marka ninkan kaliya wuxuu ahaa mujarad yani saa'iqu taxi buu ahaa. Wuxuu ahaa saa'iq soomaa iscaaf, wuxuu wadi jiray gaadiidka ambalaaska, soo maaha? Gaadiidka ambalaaskana mushahar yar baa waagaa la qaadan jiray, laakiin sanado yar buu soo shaqaynaya, waxaan iyo dhaqaalahan mucjisada ah oo ula soo galay baa lala yaabay. Shuuci markaanuu soo noqonayo, marka uu tuuladiisa ka tama kusoo noqonayo, walaalkii Caligo ka weynaa wuu guursado, reer buu leeyahay, xataa carruur baa u joogta, hooyadii way nooshahay, walaashii way nooshahay. Markuu soo noqday oo mashaariicda uu furtay oo ganacsado weyn oo balaaya ka dhacday noqday, yani waxaa laga sugay sidoo kale, soo maaha, inuu reer dhisto, soo maaha?
Ilaa dee hadduu soo shaqaystay oo soo jabhadeeyo, wax walba da uu haysto, waa inuu guursadaa, soo maaha? Ninkii Shuuciya laakiin umuurta wuu ka biyadiiday. Wuxuu yidhi guuriga waxaa shaqaya shuqul kuma lihiyo, way garanaysaa hantideeda, waxaasi doonaysaa inay la qaybsatay islaanta. Laakiin dhibaatada haysatay guurka u diidayay ninkan maxay ahayd? Shuuci dhibaatada ugu weyn haysatay guurka u diiday waxay ahayd markii uu ka soo noqday Sacuudiga ee tuuladiisa ka tama uu ku soo noqday, yacni wuxuu la tiixayay cudurro badan buu la tiixayay. Wiil yaroo fariid oo caafimaad qaba buu ahaa markuu tegayay waddanka ka tegayey. Markuu soo noqday wuxuu yimi ninkii oo xanuunsan ba. Muxuu la xanuunsanya marka? Xilliyada qaar hurdadu kasoo boodaya, asagoo jiifa ayuu qaylinaya, "Waa iga qabta, waa iga badbaadiya." Wuu soo booday, dadkii waa la yaab, "War maxaa kugu dhacay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim." Walaalkii wuu la yaabi jiray oo ma sixran tahay, ma balaaya kale, hurdadu kasoo salalaya. Mararka qaar asagoo soo jeedo taagan buu qaylinaya, caafimaad qabo caadi, yacni aan hurdaynin buu qaylinaya. Mararka qaar walaalkii wuu leeyahay, uu la hadlaya, wuxuu ku leeyahay, "War xirxir, xarkaytaad ugu xirxidhi, hadda iga jooji, ma garanaysaa dad inaan dilaan ka baqaya, waxbaa iisoo sawirmaya, hayaana dadka xasuuqin, gacmaha iyo lugaha iga." Walaalkii baa xirxiraya. Maalin kasta wuxuu ku hanjabayaa intuu tuulada midi kula dhex baxsado inuu qofkii ka soo horbaxaba gowracaya haddii kale la xirxiro. Walaalkii baa xirxiraa. Marka qaar hurdada kasoo boda, wuu qayliya. Siduu u xirxiraya markuu yidhahdo waan caafimaad qabaa, waan roonahay oo miyirkaygu waa caadi, yaa xarkaha laga furaa. 2 maalin, 3 maalin kadib haddana wuu qaylinayaa, "Waari qabta, waari xirxira, wallaahi bilaahi waan xasuuqaya, askaaxdaan ka dhigay." Waa la qabtay, waa la xirxiray. Ninkii walaalkiya wuu la tacajab, yani wuu la yaabay, wuu ninkan Shuuciya maxaa ku dhacay? Nin caafimaad qabo, fariid oo caadi baa idinka tegey. Horta ninkii asagoo taajir uu soo noqday, laakiin taajirnimadii maxay kuu tari? Wuuba waalan yahay bay dee, caadiba maahay ninka, ma black magic baa ku jira? War maxaa qaldan? Wuu yaabaya, mustaqrab walaalkii. Sidoo kale walaalkii ninkan guurka sababaha kale uga biidiiday waxaa ka mid ahaa ninka Shuuci wuxuu ahaa nin xoog loo qafaafuusha oo askar maroodiya, wejiga indhaha gagalka ka baxsan iyo dhegaha taagtaagan iyo wejigaan, ma garanaysaa, sidaa markuu kuu soo eego wadnuhu uu ku booday. Nin cabsi cabsiya gebigiisuba ayuu ahaa ruux, nin caadi ma. Markaa dumarka qudhooda way ka baqayaan oo ninkan nin wax lagu darsan kara iyo nin loo soo dhawaan kara iyo nin de bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaba xaaladdu siday sidaa u ahayd marka oo ninkii maalina la xirxiro, maalmaha qaarna intuu tuulada ku dhex baxsado asagoo dadka qaar doonaya inuu garaaco lasoo qabanay, lamana qaban kara ogow, oo 20 nin ninkan ma loodin karaan, xoogga iyo muruqaha intay leeyihiin iyo siduu gebigiisuba jabli baxuu yahay fuush reer baash waa cabsi cabsi. Ninku waaba nin balaaya ka dhacdayba, nin caadiya ma ninkii. Almuhiim marka maalina waa la xirxiraa, maalina wuxuu yidhahdaa caadi baan nahay. Ganacsiyadiisii wixiise way kala socdaan. Walaalkii buu la nool yahay, hooyadii waa soo askaabulo soomaa, laakiin walaalkii baa reer le. Nolosha sidaasay ku socotay. Nolosha sida sidaa ugu socotay marka waxaa lasoo gaaray 1998-kii baa lasoo gaaray, asagoo ninkiina laga yaaban yahay siduu u waalan yahay, dee marka qaar la xirxirayo, marka qaar hurdadu ka soo boodayo, derbiyada garaacayo, alaabaha jajabinayo, hurdadu kusoo naxaya. Kadibna waxaa leeyahay wixii kasoo horbaxaba cagtu marinaya, dee nin caadiyaba ma. Waxaa lasoo gaaray 1998-kii baa lasoo gaaray. 98-kii markii lasoo gaaray yaa waxaa lasoo doontay ninkii walaalkii ahaa ee lagu magacaabay Cali, yaa loo soo geed fadhiistay oo nin uu dhalay baa laga soo doontay. Gabadhii uu dhalay marka waxaa ka soo doontay yacni reere kale, qoys kale oo tuulo kala degan laakiin isla gobolkaasa yaa ka soo doontay. Yamaniyiintu yacni Soomaalida way ka daran yihiin. Soomaalida waxaa la yidhahdaa qabyaalad iyo waxbaa kala jirjiro oo magaalooyinka waa la kala degan yahay, gobolada qaar iyo maamulada iyo waxaa soo maha. Yamaniyiintu laakiin tuulo tuulaa bay kala degan yihiin, wayba kala xirxiran yihiinba. Tuuladan reer baa degan, tuuladaa kale reer baa degan, shaqo iskuma lihiin. Waxaa laga yaabaa inaan isku dhaqan ahayn, isku sheeq ahayn, mararka qaar aanay kala guursan, soo maha? Laakiin sidaas way tahay haddana waxa weeye waxyaaba badan oo ku fiican yihiin baa jira. Almuhim marka tuuladaa kale nin degan oo sabool ayaa gabadhii soo doontay. Gabadhii marka soo doontay, marka ninkan gabadha soo doontay qudhiisu wuxuu kasoo jeedaa qoysaska hore ee la adoonsan jiray, sida qoyskan Shuuciba yaa iyagana la adoonsan jiray oo qoys kale waagii hore adoonsan jiray, laakiin mashruucaas way ka xoroobeen. Qoyskii marka gabadhii ninkii soo doontay, markaa ninkii Cali ahaa ee la dhashay ninkii Shuuci ahaa, wuxuu yidhi gabadh idima siin karna buu yidhi. Asalkiin iyo fasalkiin markii la fiiriyo, yacni dad yar baa tihiin oo dadka laga tirada badan yahay caynkaasa, dad la adoonsan jiray baa tihiin, dad saboola baa tihiin, sharaftiinu waa caynka, markaa gabadh idima siin karna, raalli ahaada.
Sheekadii marka wuxuu yidhi ninkii, wuxuu ku yidhi, dee Ilaahay ka cabsada, isku mid baynu nahay, waana la wada adoonsan jiray, caynkan baynu wada ahaan jirnay, adiguba xaaladda waad ku jiri jirtay. Sheekadii marka ninkii Cali ahaa wuu diiday. Yaa maqlay marka umuurtii? Ninkii ahaa Shuuciyo meeshan ku xirxiran baa sheekadii maqlay. Shuuci markuu sheekadii maqlay, asagoo xarkii ku xirxiran buu halkaa kasoo buuray.
Walaahi bilaahi ma dhici karayso dee, reerahaas ma guursan oo nama geeyaan oo gabadheena kufkooda maaha. Waryaana albaabka isaga baxa, meesha kobaha isaga dhamaynana, cid gabadhadin siinaysa ma jirto, annagu waan ogtihiin oo cayn kaban.
Ninkii Shuuci ahaa hadda wuu xirxiran yahay, laakiin nin waa layaa joojinaya. Walaalkiin wuxuu yidhi, gabadh badin siin mayna, raalli ahaada. Way iska tageen. Haddana maalin kale soo noqdeen. Dabcan marka wuxuu dareemayaa Cali oo Shuuci walaalkiiya in ninkan lagu magacaabo, ninkan gabadha soo doonanaya iyo gabadha inay wax ka dhexeeyaan, oo gabadha qudheedu ninkay maqsuud ka tahay. Dhowr jeer buu gabadha u diiday. Ninkii wuxuu tegey odayaal iyo shuyuuq iyo waxaankaa u tegey. Kadibna waxaa la cadaadiyey ninkii ahaa Cali baa la cadaadiyey. Kadibna Cali xogaa yacni tanaasul buu muujiyey inuu gabadha iyo waxa hadee xogaa uu diyaar u yahay inuu bixiyo ayuu dareemay Shuuci. Shuuci marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku yidhi, war waan caafimaad qabaa, xariga iga furo, ma garanaysaa? Waxaan xarkii baa laga furay. Xarkihii markii laga furay muxuu sameeyey, ma garanaysaa? Shuuci waxa uu qaadan la'yahayba ninkan gabadha ku meeraysanaya ee qoysaska aqaliyada ee laga tirada badan kasoo jeeday intaasoo jeer usoo geed fadhiistay soo taagan, muxuuna daba dhigtay gabadha? Mar horaan u diidnay, muu tubtaa cad iyo dhabaha ka baxo. Shuuciga xarigii marka sidaa looga jaray, ul weyn oo qaara intuu qaatay yuu orday. Orod buu halka ka bilaabay. Tuuladiibuu ka baxay, waadigiibuu sii dhex maray. Waadi muur baa u dhexeeya labada tuulo. Tuuladii kaloo ninkii gabadha soo doonayay uu joogay intuu dhex galay yuu sidaa u dhex qaaday. Ninkii buu raadinaya sidaa, waa xilli duhura, ninkiiba meelaha ka halacsanay. Ugu dambeyn marka wiilka wuu garanaya, wiilkii baa kasoo horbaxay. Kadibna ushii inta kula booday buu la dhacay oo la dhacay oo la dadkii baa isku dayay inay ka qabtaan oo kusoo kii kusoo aada buu laftu jibiya, wuu garaaca, madaxa ayuu ka wada garaacay. Dadkii oo dhan 26 qof buu madaxa ku dhufto garaacay. Waa laga kala cararay. War mid waalan baa tuulada soo galay, war xaaladu ma sugna, war ka baxa. Dadkii meheradoodiina way ka carareen, guryahoodiina, tuuladii oo dhanba lagu kala carariyay ilaa nin balaaya ka ogowna. Hadda 30 nin ma celin karto. Xoogga iyo balaayada ku dhex jirta iyo murqaha iyo usha uu sito iyo siduu u haadaya gebigiisuba, 30 nin hadday dhinacyada ka galaan ma celin karaan. 20-meeyo qof buu dilay, waxay kalena way ka kala carareen. Mid daqran oo geesaha dhiig kule iyo mid uu gacan ku dhiftay iyo mid wixii oo dhanba dadkii way ka yaaceen, tuuladii baa looga yaacay. Nasiib wanaag wiilkiina wuxuu ka mid ahaa dadkii cararay ee tuulada isaga baxay. Shuuxii markuu dadkii oo dhan askaaxda ka dhigay oo tuuladii uu kala xayriyey, yaa isagoo jaqabsanaya wuxuu kusoo noqday guriga walaalkii.
Wuxuu ku yidhi, waad ka raaxaysanaysaa, waad ka nasanaysaa laga bilaabo maanta. Kii xumaayo kugu meeraysanaya gabadha kaa soo doonanaya kuguma soo noqon doono, shaqaya shuqul kuguma laha, mashruuca waynu soo afjarnay.
Walaalkii wuxuu yidhi, waninkaari kugu dhacday, maxaa samay?
Wuxuu yidhi, war taayi taayi waxaasaan sameeyey oo dadkii waan kala cayri, waan garaacay oo dee askaaxdan ka dhigay. Maxay noo daba joogaan ayagoo noo daba, ma garanaysaa, mar walba gabadha iyo waxa ugu meeraysanay?
Walaalkii wuxuu yidhi, yaa Shuuci, inkaari kugu dhacday, war balaayo haynoo soo jeedin, war dadka haynugu dirin,
war dadka waar ka bax, ka bax, dee waxa maamuuskeenaan ilaashanayna, gabadhani ku meeraysanaya waxay ma garanaysaa ducaankaayo gebigooduba naga daba qaraafaysanaya.
Walaalkii marka ninkii wuu garan waayey, dee waa la xirxiraa marka ninkan, laakiin asagoo caadiya lama xir, asagoo waalan lama xirxiri karo, asagoo okol baa la xirxiri karaa. Ninka Shuuxiya marka waa la xirxiray. Walaalkii wuxuu ka baqayaa inuu balaayo kala geysto, maxaa yeelay tuulo dhan buu kala xaydhiyo, dadka geesaha dhiigga ku leh iyo kuwa jajaban iyo kuwa daqran iyo masiibada uu geystay baaba waxay tahay mid la fajabiso, tuuladu baanay ka dhammaan karin dacwadiisa. Waa la xirxiray. Gabadhii marka maxay samaysay? Ninka waaba la cayriyey sooma, uu ka huleelayba oo Shuuci daraaddii buu uga huleelay gabadha iyo guurkeeda iyo waxaa oo dhan uga tanaasulay. Maxay gabadhi samaysay marka? Gabadhi markay aragtay dee sheekadu barakamaleyna gaadhay oo adeerkeed Shuuci uu dadkii oo dhan askaaxda ka dhigay oo ay mustaxiil tahay ninkaa ay isjecel yihiin inay isguursadaan, ayaa waxay samaysay, way soo baxday oo sheekh ayuu tagay. Nidaam waxaa jira markaa Yamaniyiinta iyo Carabtu isticmaalaan, gabadh iyo nin markii laisku diido ama gabadh loo diido nin ay jeceshahay, waxay samaynaysaa, way soo baxaysaa, guriga sheekh ayay tegaysaa, sheekhul qabaa'il. Sheekha gurigiisa tegaysaa, kadibna waxay leedahay, umuurtaas ay igu dhacday, ninkaa baan magaranaysaa xiriir lahayn, ninkiina waa la ii diiday, marka waxaan rabaabay leedahay inaad ka talisid maslaxadayda oo ninkaa igu mehrisid, qoyskaygana iga badbaadisid. Maxaa yeelay qoyskeedu way dilayaan hadday ogaadaan inay nin xiriir la leedahay ama nin ay la baxsanayso ama xataa sheekh ay u tagtay umuurta ay kala hadashay, koobay kaga siinayaan.
Gabadhii marka way soo baxday, waxay u tagtay shiiqi qabiilada ayay tagtay, gurigiisii, majliskiisii bay gashay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaa sheekh, umuurteedii o dhan bay u sheegtay oo faahfaahin ka siisay, oo mid baanu jecelnahay adeerkii oo imtixaan oo waalan baa yimi oo ninkii iyo dadkii oo dhan wuu karaacay oo wuu xabuusame. Sheekhi marka wuxuu isugu yeeray odayaashii dhaqanka ee tuuladoo dhan buu isugu yeeray iyo madaxdii qabiilka, madax dhaqameedka, wixii oo dhan waa laisku yimi. Wuxuu yidhi umuurtaasaan doonaynaa inaan xallino. Wiilkii baa loo diray fariin, waxaa la yidhi isagana noo kaalay. Wiilkii baa yimi, gabadhii wiilkii sidii baa lasugu mehriyey. Walaa xalay waxba lama weydiin, walaa shuuxi baan waxba la weydiin. Gabadhii iyo ninkii markii laysku daray oo la ambabixiyey oo tuulo fog ay isla aadeen, yaa waxaa loo yeeray marka ninkii Cali ahaa. Waxaa la yidhi haddii anagoo madaxdaadiya oo shuyuuqdii qabiilka oo caynka ayaa amuurtaas galnay, gabadhiina waanu bixinay. Hadda waxaan rabnaa intaa yaroo, ma garanaysaa, maamuuskiiyo gabaatiga inaad naga qaadatid, gabadha iyo mashruuceedana halkaa lagu xiro. Caligii markuu wuu ogolaaday sheekada, wuu ogolaaday, gabaati yar buu soo qaatay. Wuxuu yidhi haddii adinku aad arrintaa gasheen, hadda waa idinku qanacsanahay oo uurku jira hooyadii ku gowracan baa layidhi, soo maaha? Khalaas. Laakiin umuurtii yaa maqlay, ma garanaysaa? Shuuxiyo meeshan ku xirxiran baa maqlay.
Sidee ku dhici kardhaa? Sideed ku aqbashay umuurta ihaanada? War ma gabadheedii baa sidaa lagu qaatay? War gabadha sidaa loo baayacay maxay ahayd?
Xarke meeshaanuu la jaflaynayaa, haadba xarigu ka soo boodaya. Walaalkii wuxuu ka baqaya xarkaha inuu goosto ninkan mucjisada ay meesha ku xirxiran. Almuhim, laakiin walaalkii wuxuu go'aansaday inta sheekadaana qoyan tahay inaan ninka xarkahaba laga furin bashuuxi, inuu meesha ku xirxirnaado. Maxaa yeelay ninkii shalay intuu tegey tuulada dhan dadkeedii askaaxda ka dhigay garaacay, maantana balaayo kaluu samayn karaa, wuuna xanaaqsan yahay, soo maaha? Faruhu ka qaaday marka walaalkii, xarigiiba ku xidhnaaday 2 maalin, 3 maalin. War xariga maad iga fudhay hadda? Caadi baa maa lagama furay, meeshaada joog. Meeshiisa cunto lagu siiyaa, lugaha iyo gacmuhu ku xidhanaya, cuntada walaalkii waa u keena. Toddobaad meesha ku xidhnaa, toddobaadkii la war xariga iga furtay, caadi. Maalin dambe marka walaalkii wuxuu soo ninka waa caadi, wuxuu yidhi yaa shuuxi buu yidhi, mashaakil baad inoo soo jiiday, dad baad dishay, dadkii tuulada kale aad maalintii hore ku garaacday qaarta la dhacday, ma arrintoodu weli way taagantahay, kiiskoodu wuu taagan yahay. Walaalow, Ilaahay intaad ka baqdid, mashaakil iyo balaayo iyo mixnad anaga haynoo soo jiidin. Waxaan kaa codsanayaaba Ilaahay hantina uu ku siiyey, wax walbana waad haysataa, intaad baxdid tuulooyinkaa kale ku noolo, waxaa doonta dil, tuulada annagu aan joogno dad ha ku dilin, waa anaga balaayo qoorta haynoo gelin. Dee orod naga tago ciidda Ilaahay ama Sacuudigaaga ku noqo ama meelaha kale qabo. Dhibaatadaada waanu xamili weyn, maalin walba dad dacwada baa inoo imanaya, wax walbaad inagu samaynaysaa, dadkii baad askaaxda ka dhigaysaa, nin caafimaad qabo caadi oo quman mati. Shuuci marka wuxuu yidhi waa ballan buur, waana ka tegayaa, tuulo kalean ku noolaanaya, tuulooyinkaa kale adduunka Ilaahay yaan mid jabsanayaayo, taasaan isaga noolaanaya, xarkahan iga fur. Walaalkii marka wuxuu yidhi haddii aad ballantaa qaadaysid, xarkaha waan kaa furaya, khalaas. Xarkihii baa laga furay, ninkii shuuxiya wuu baxay, isagoo caadi wuu baxay. Marka xilligan marka bil Ramadaan baa lagu jiraa, xarkaha laga furaya ninka, xarkihii baa laga furay, wuu baxay. Wuxuu tegey marka seerihiisiibuu tegey, meel dhan oo seeraa buu leeyahay oo lo iyo ugu xariirsanta adh iyo xoolo kala duwan mawaashii buu xariirsan yahay. Meeshii buu tegey, lo'diisa neefkii ku jiray dee ugu shilsanaa, ugu buurnaa yuu dhegta kusoo dhegay. Ninkii marka neefka shilistaa markuu qaatay oo xeradii ama seerihii kala baxay, wuxuu la jaciirtay suuq weyn oo ku yaalay tuulada. Suuqii buu la tegey, neefkuna dee neef wuxuu ahaa, soo maaha, shilisoo buuran buu ahaa. Neefkiiba baayacay, kadibna waxaa laga siiyey de lacag xoog leh oo aad u fara badan, yacni wanaagsan baa laga siiyey. Nin suuqaya waxaa yaqaanaan wuu ahaa, neefkiisiibu soo gatay, lacagtii kaash uu soo qaatay. Lacagtii kaasha markuu soo qaatay, ninka shuuciga xakee qabtay marka, xakee aaday? Wuxuu aaday suuq weyn oo lagu magacaabo suuqa Khamiista. Yacni Khamiista baa lasugu yimaadaa, kadibna alaabo kala duwan iyo badeecooyin iyo waxyaabaha. Laakiin badeecada ugu badan suuqan lagu iibiya ma garanaysaa? Badeeca la yaab leh ayaa ugu badan oo lagu iibiyaa suuqan. Badeecadaas waxaa lagu iibiyaa al aslixa, hubka ayaa lagu iibiyaa noocyadiisa kala duwan, ama silaaxul bayt ha noqdo midka cad midyaha, ama silaaxul aswad ha noqdo qoryaha, bastooladaha, bomba xanuuniga, balaayada, waxan baaba lagu iibiyaa. Ninkii lacag xoog lu wataa soomaa, dibi buu soo gatay, dibi jabsaday dee shilis buu soo gatay soomaa, lacagtan uu istaago kaasha, suuqii buu galay. Wuxuu yidhi qoriga ii soo qabay, kalaash qof buu soo iibsaday oo dee waxa weeye dee Kuuriyaan ah ayuu meesha ka soo qabsaday. Waad garanaysaa hubka soo maha? Wuxuu yidhi bastooladna ii soo qabo, musadas ii soo qabo. Bastooladiina waa loo soo qabto, bastooladiina dhabarku gashaday, qoragiina dhabarka. Qoraga marka wuu cabaystay oo boosh dhan oo qasnadahana wuxuu yidhi iga iibiyey, booskiinuu soo gatay malaha, booshkiinuu soo gatay malaha. Waxaan u malaynaya hubka xilligaa Yamanta raqiis buu ku ahaa, maxaa yeelay hal dibi lacagtii baa waxaasoo dhan lagu iibsanayaa.
Bastooladii iyo qorigii iyo booshkii markuu soo gatay buu yidhi, bumbana hal bumbana iga iibi buu yidhi, bumbo weliba dee meesha ku qaraxda halaagaysana iga iibi. Ninkii marka bumbadii intaanu ka gadin, bumbadu way ka halis badan tahay qoriga moogta iyo bastooladaba. Bumbadii intaanu ka gadin buu wuxuu yidhi, ninkan horta yuu yahay buu yidhi. Ninkan maan xaqiijina waa kuma ninkan. Dadkii buu weydiiyey, waxaa lagu yidhi, bismillaahi raxmaan, ninkan waxaa lagu magacaabaa Shuuxi, waa nin madaxa looga jiro tuuladaa lagu magacaabo, ma garanaysaay, ee ka tama ayuu ka soo jeedaa. Iska ilaali ninkan, ha ka iibina waxa qorigii hadda waad ka iibisa, laakiin bumbadaasi. Ninkii bumbadii uu diiday, wuxuu yidhi, bumba ma kaa iibin kari buu saaxiib, iga raali noqo, laakiin qorigaagii booshkaagii waxaa ka qaado iyo bastoolada. Qorigiisi iyo booshkiisi iyo bastooladiisi soo qaatay, wuu soo baxay. Bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Wuxuu samayn doonaa ninkani waxaad filayso maaha. Islaan suuqa meel ku haysata meherada oo afurkii waxaa ku samaysay uu tegey, wuxuu yidhi, waxay samaynaysaa buu yidhi, qada ay ka dhacaysa ii samay buu. Waxay ku tiri, miyaad soomanayn oo qof caadi ah? Ma masaafir baan ahay oo socdaal iyo waxbaa igu jiro, waa caynkane, qadada ii samay buu. Maxaan kuu sameeya? Waxay ii samey. Cuntooyinka Yamaniyiintu ay jecel yihiin buu dalbaday oo cuntadii baa loo sameeyey, qada ay ka dhacaysaa loo sameeyey, qadadiisi buu cunay, kadibna lacagtii buu bixiyey, wuu soo jiciirtay. Wuxuu toos diiradda u soo saaray markii gurigii walaalkii Cali ayuu yimi. Albaabkii soo gargaraacay, walaalkii baaba ka furay, mase waaba ninkii hubaysan oo bastoolada iyo qoriga iyo booshka iyo indhihiisana sharta ka muuqanaysa iyo siduu gebigiisuba u caraysan yahay. Walaalkii markuu la yaabo, yaa wuxuu ku yidhi, ii sheeg magaciisa muxuu ahaa, yaa Shuuxi? Wuxuu yidhi, waan kula ballamay, ballan baad ila gashay inaad tuulooyinka kale iyo adduunka Ilaahay iyo dhulka Ilaahay waasica qabanaysid. Qori baad ii soo gadatay, annagii baad nagu soo noqotay, maxaa damacsantahay? Uu sii dhahayay bay qorigii intuu qaatay yuu halkaa madaxa laba xaba kaga dhiftay walaalkii. Walaalkii meeshu ku dhacay. Islaantii walaalkii qabaa qaylaysaa, la maxaa dhaawa Shuuxi ma waalantaa? Ayana dhakadu kaga dhiftay, meeshiiba ku dilay. Labadooda marka kow kaga siiyey sheekadii, dad baa ku soo yaacay. Sheeqii baa ugu horreeyey. Sheeqii baan ahay, maxaa kugu dhacay Shuuxi, isdej. Haa, sheeqii baa tahay soo maaha? Ninkaan raadinaya waa adigaba, ninkii gabadha ninka naga siiyey, gabadha ninka ku meheriyey. Dhakadu shan xaba kaga dhiftay asagana, sheeqiina meeshuu ku dilay. Waxaa yimi wiilkii sheeqa, asaguna sheeqa naa'ibkiisii, asagana meeshuu ku dilay. Qof kalea isku dayay inuu soo dhex gala, meeshiiba ku dilay. Xaaska sheeqaa timid, meeshiiba ku dilay. Wuxuu dilay dad sideed sagaal qof ka badan buu halkii ku dilay. Markuu dadkaa dilay oo qof kasta u soo dhawaadana kawuu kaga siinaya, yaa ugu dambayn intuu qorigiisa cabaysta buu dhaqaajiyey. Dadkii uu ku dili lahaa meeshan wuu ku dilay. Walaalkii wuu dilay, xaaskiisi wuu dilay, sheeqi wuu dilay, wiilkiisi wuu dilay, xaaskiisi sheeqa wuu dilay, dadkaasoo dhan wuu dilay, soo maaha? Qorigiisii uu cabaysta wuu baxay. Xakee aadayaa bay kula tahay markaan? Wuxuu aadayaa ninkii gabadha guursaday iyo gabadhii iyo qoyskeedii buu rabaa inuu soo laayo oo soo xasuuqo, qorigaa uu ku soo xasuuqo. Haddaba ninkii Shuuciya markuu wuxuu dili lahaa intuu dilay uu tuuladii isaga baxay, marka uu dhinaca waadigii intuu afka saaray uu doonayo tuuladii kale intuu u jiciirto inuu dadkii kusoo laayo, yaa dadkii isku soo baxeen tuuladii, dadkii gambanaya oo dhan. Ilaa markii hore dee qofkii u soo dhawaadaba dhakadu ka tooganaya, soo maaha? Dadkii baa isku soo baxay, war dadka dhintay, yaa nool, yaa dhaawacay, yaa kida. Markiiba booliis baa lala xiriira. Booliisku marka meelahan ma joogaan, dee tuulooyinkan ma joogaano, degmada ugu dhow ama magaalada weyne ugu dhow bay joogaan. Booliiskii baa lala hadlay. Booliiskii baa waxay soo gaareen saacado ku dhowaad meeshii, saacad ku dhowaad bay soo gaareen. Meeshii baa laisku soo baxay. Sheekhi waa la dilay, oo ku-xigeenkiisi waa la dilay, naa'ibkiisii, wiilkiisi waa la dilay, ninkii Shuuxiya walaalkii wuu dilay, laba dumara meeshuu ku dilay, waa kida, dadkii oo dhanba waaba la laayeyba. Booliisku markiiba way baxeen, waxay tageen markaa, yacni waxay aadeen dhinacii u aaday Shuuxi. Waxay leeyihiin, bal dadkan wuuba laayay, dadka kale ka soo badbaadiyey, intaad ka daba tagtaan tuuladii kale intaanu gaadhin oo intaanu kala xasuuqin, war ka daba orda ka gaadh. Booliiska markiiba way baxeen. Waadiga markay sidaa uga sii tallaabayaan oo isleeyihiin tuuladii kalena aanan weli gaarin, ninkiina ay ku raad joogaan, yaa waxay arkeen ninkii Shuuci ahaa oo meeshan yaallaba. Ninkii Shuuci oo meel yaallay u tageen. Markay kor istaageen, saasaa buu yallaaba, qof dhintay camal ayuu sidaa u jiifaa. Waa la taataabtay, waa la firfiriyey, qorigiisana wuu ag yaalla. Mase halkaa jeegada ayaaba xabada kaga taalaaba, waaba meydba, jeegadana xabad baa kaga taala. Booliisku marka way yaabeen, war ninkan maxaa ku dhacay? Isagaaba qaatil ahay oo dad raadinaya inuu dilay, asagiibaaba la dilayba, soo maaha? Isagoo meyda meesha yaallaa, halkaa jeegada ayaana xabada kaga taalaa. Ninkii meydkiisiiba soo qaadeen, tuuladii bay kusoo noqdeen. War yaa dilay? Yaa daba galay? War yaa umuurtan ka dam? Tuuladii oo dhan waxay yidhaahdeen ma garanayna bay yidhaahdeen waxa ku dhacay. Isagoo xanaaqsan oo qorigii soo cabaysan inuu naga tegey, halkaas wuu sii ordayey, waadiga inuu sii dhaafay baa nagu dambeysay. Dadka qaar marka waxay leeyihin wuu isdilay, asaga xabadda isku dhiftay, laakiin booliisku waxay yidhahdeen mustaxiil bay yidhaahdeen. Ninkan si kastuu isku dilay, hadduu xataa isdilayo, yacni suurtagal maaha jeegada inuu xabad isaga dhifto ama qadaadka haddama uu isaga dhifto meelahan, ama laabtuu isaga dhifan lahaa ama wejiguu isaga dhifan lahaa. Sidee ku awoodi karayaa inuu jeegada isaga dhifto?
Waa la dilay baa layidhi. Ninkii yaa dilay? Tuuladii baa la baaray wixii oo dhan. Dabcan dadkii uu laayey isagaaba laayadu wuu dilay, laakiin asagana ciddii dishay waa in la helaa. Waa la garan waaya. Markii boolisku way ku wareereen, wax walbay sameeyeen, qofkii Shuuci dilay waaba la garan waayaba. Shuuci marka sagaal qof buu dilay, asaguna 10 buu ku noqday, asagina waa la dilay. Haddaba sidee wax u dhaceen marka? Qaatilka ninkan Shuuciya dilay ee markii dambe ka badbaadiyey dadkii dambe uu dili lahaa ama maslaxad iyo dana kaleba u dilay muxuu ahaa? Ninkan Shuuciyase cudurrada nafsaaniga iyo balaayadan uu dadka ku laynaya xakee buu ka keenay? Goormuu sidan u xanuunsaday? Dib baynu noqonaynaa, waxyaabo la yaab leh ayaynu rabnaa inaynu soo ogaano. Waxaynu tegaynaa 1980-kii, markii uu shaqooyinka ka bilaabaya Kuwait iyo Sacuudiga iyo gaariga ambulanska waday. Gaariga ambulanska waa kii waday oo kasoo bixi jiray Kuwait, Sacuudiga iman jiray, kadibna ku noqon jiray, maxaa la yidhahda, kadibna ku noqon jiray, maxaa la yidhahdaa, Kuwait. Jidkaas ayuu sidaa iyo sidaa usii mari jiray. Dad xanuunsan buu xagga ka soo qaadaya, kuwo xagga ka qaadaya, dad shil ku galay jidka ayuu soo qaadaya, dhaawacyadoodu wuxuu keenaya Sacuudiga, qaar Kuwait buu geenay. Shaqadaasuu qaban jiray. Ninka shaqadaas uu qaban jiray marka balwad buu bartay inuu waxyaabahan oo maandooriyaha waxa isticmaalo xilliyada aanu shaqaynayn oo kale, inuu waxyaabaha isticmaala buu bilaabay. Markii uu soo wareegay Sacuudiga, marka asxaabtiisu la shaqaynayo, maandooriyaha iyo balaayadan uu isticmaalayo, yaa maalin maalmaha ka mid a xilliyada qaar yaa wuxuu samayn jiray, markuu saa'id u marqaamo balwadda iyo waxa intuu ku sarqaamo jirkiisa si xoog leh u gasho, ayuu iska daldalmi jiray. Nasiib wanaagiisa markaa dadkan uu la marqaami jiray ama balaayada la isticmaali jiray maandooriyaha, dad asaga asxaabtiisa dhowa bay ahaayeen oo qaraaba yihiin iyo wax caynkaasa oo aan sirtiisa bannaanka u saaraynin bay ahaayeen. Dadkaas markuu marqaamo marka uu iska daldalmayaa noloshiisii oo dhan, markuu 12 sano jir ahaa wuxuu qaban jiray, markuu shaqooyinka ku jiro waxyaabaha uu qabto, waxyaabaha uu damacsan yahay, gaariga markuu wado, jidka uu marayo, noloshiisa ayuu si saxa uga sheekeynaya markuu marqaamo. Yacni waa halis dadku markay marqaamaan ama suuxdintay ku jiraan ama ay hurdayaanba, xataa qaar baa iska daldalmo, siro badan bixiyo. Xataa sirdoonnada iyo dadka dambaarayaasha qaar baaba ka kalluumaystaba, oo waxay tagaan dadka suuxsan bay u tagaan, ama kuwa xataa markay marqaamaan oo kale ayay la sheekaystaan ama way dhegeystaan, kadibna siro badan buu bixinaya, sirahaas laga record garaynaya ama laga duubanaya. Haddaba ninkii Shuuci ahaa marka dhowr jeer buu marqaamay, kadibna wuu daldalmay. Markuu daldalmo marka muxuu sheegay? Xogo la yaab labuu sheegay. Adiga qudhaada xogahan waad la anfariiri doontaa. Markii hore uu dadka leynayay nin xanuunsan oo lagu dhex jiro, cudurro ruuxiya qaba ama xaalado nafsaaniga ku jiraad moodaysa, soo maa? Laakiin hadda halkan iga hoo oo halkan ka ogow ninkan musiibadu meesha uga timidba, balaayoo dhamma meesha ka bilaabanaysaa waa halkan. Shuuci wuxuu yidhi asagoo daldalmaya oo marqaansan, wuxuu yidhi markii aan gaadiidka wada buy tagsiga ee aan wado gaadiidka ambalaaska ee aan ka soo baxo Kuwait ee aan imaado Sacuudiga ee aan ku noqonayo Kuwait, wuxuu yidhi jidka ayaan sii mari jiray. Jidka aan sii maraya marka wuxuu yidhi marka qaar waxaan la kulmayaa buu dad dhaawaca. Yacni waxaa lala yaabay meeshaan uga jawaabaynaa ninkii markuu tuuladiisa kusoo noqonaya muddo yaroo uu ka shaqaynaya Sacuudiga, Kuwait, hanti badan asagoo watuu kusoo noqday tuuladiisa, soo ma ahayn? Hantidaana dadki way la yaabeen oo waxay la qaraxmeen, yacni nin wada tagsi ah, wada gaari ambalaas ah, sideeba lacagtan badan ku kasbaday? Wuxuu yidhi markaanoo gaari wato, gaarigan ambalaaska wada oo jidka marna usii gudbaya Kuwait marna Sacuudiga, marka qaar waxaan arkayaaba qof xaalad ku jira, yacni shil intuu galay dhaawac ama kooma ku jira. Qofkaas wuxuu yidhi gaarigaygaan soo saarayaa, jidkan gaariga ka yar leexinayaa, wuxuu yidhi jeebabkiisaan baadhanayaa buu yidhi, waxa ley wixii ku jira, ama lacag ha noqoto ama xilligan waa garanaysaa 80-miyadii 90-miyadii dadku may jirin mobile electronican, lacagahan oo danabaysanay waxaa ma jiraan, bangiyadan casriga ah ma jiraan, lacagtu kaashaa la qaadan jiray, soo maaha? Dadka musaafiriinta iyo dadka iyo xujayda iyo waxaasoo dhan lacagta jeebabka ku qaadan jiray. Wuxuu yidhi markaa qofka intaan meelaha u saaro oo jidka ka leexiyo oo jeebabkiisa baadho, hadduu nool yahay weli cunaha ku dhigo, yacni meyd ka dhigo ama kaw kaga siiyo, yaa isagoo meyda keeni jiray. Noloshiisiiba ninkani isbitaal mabuu keeninba, qof nool ma keeninba, qof dhintay unbuu keenaa. Shil baa dhacay, qof dhintay unbuu isbitaalka keenaa, waa dad uu soo dilay asagu. Sidoo kale waxaa samayn jiray buu yidhi mararka qaar shilalka si ula kac anigaaba samayn jiray buu. Gaari yar dad iska wato ama Sacuudiga ka soo baxay ama Kuwait iyo gaarigiisa ambulanska dul marsiinaya, kadibna wuu kusoo baxayaa, qof badbaadinayo iska dhigaya, gaarigii ambalaasku dadka kusoo daldalaya, jidku ka leexinaya, qofkii nool cunuhu qabanaya, wuu dilaya, kii kale wuu jeebaaranaya, gaariga furihiisu ka qaadanaya, wixii oo dhan. Kadibna dadkii meydada ayuu isbitaalka keenaya. Dadkii waxaa loo qaadanaya marka shil buu galay, shilkii markuu galana gaarigan ambulanska ee saa'iqan barakaysan baa soo kaxay, cid ka shakinaysa male. Dadkana jeebabkooda cid baaraysa iyo hanti ma wateen iyo Dee wixii baa cid fiirinaysa male. Qofki markuu dhintay khalaas, yani markiiba waxaa la fiirinaya bidaaqadiisa, asagaana sheegaya, wuxuu leeyahay waa muwaadin Kuwaiti ama sidaa kida. Markiiba lagu kala baxaya sheekada, cid ka sheekaysay ma. Marka wuxuu yidhi qoysas dhan oo isla socdo Sacuudiga ka soo baxay yaana sidaa u halaagay, intaan gaari dulmarsiiyey wada dilay, yaana ambalaas kusoo qaada waan keenay. Xujay iska cibaadaysanaya socday baan sidaa u laayay. Intaasoo hantidaasuu markaa guranaya, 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 meel ku urursanaya, ku hagbada ka dhiganaya. Kadibna markii 1990-kii lasoo rogay nidaamka iqaamada iyo kafiilka, iyo wuxuu yidhi dee xorriyadeydii iyo waxaa laga yaabaa in la ogaado, sirahayga la ogaado. Wuu isaga baxay ninka. Marka waxaa la ogaaday ninka mucjisada ee dadka uu halaagay daraaddood Ilaahay baa cuquubada ka soo saaray. Cudurrada nafsaaniga cinqaab weeye asaga, ma garanaysa, Ilaahay uu gorodda u saaray markuu dadkii halaagay, xasuuqay, masaakiintii, xujaydii, qoysaskii, musaafiriintii. Yacni xaaji qof soo gutay cibaadada xajka soo gutay, haddana musaafir oo jidkaa maray. Xaajiga waxaa la yidhi markuu xajka ka yimaado 40 beriyoo dambe oo muddadii xajku ka yimid kadib ah, yacni ducadiisa waa lasii aqbalayaa, maqbuul wey. Hadduu musaafir siiya sidoo kale, yacni qofka sooman ilaa waa furayo, ducadiisa waa la aqbalaya. Ka musaafirka haddii la dulmiyo, habaarkiisa iyo ducadiisa labada waa la aqbalaya. Ka xaajiga sidoo kale. Dadkaasaaba ka kalluumaysan jiray oo askaaxda ka dhigi jiray oo qof caafimaad qabay iyo qof noolba ma badbaadin jirinba. Ogow oo gaarigan wado waxaa loogu talagalay dadka in lagu badbaadiyo, oo Ilaahay baa wax badbaadiyey. Ambulance waxaa loogu talagalay in dadka isbitaalada lagu keeno. Almihii markii lasoo saaray marka nidaamka iqaamada iyo waxa iyo kafiilka lasoo saaray, wuu isaga tegey. Wuxuu tegey markaa dee tuuladiisii buu tegey. Kadibna waa kan galayba dee xaaladda hysteriga ay waalida ay marka qaar dee intuu shoogo dadka iska dilayay, derbiga madaxa la dhacayay, balaayada samaynayay. Walaalkii uu qabanayo, war isdeji, war maxaa kugu dhacay? Ma sixran yahay? Ma la maray? Ma la ilaysay? Maxaa kugu dhacay? Walaalkii wuu yaaban yahay, laakiin ninkan balaawida iyo balaayada uu sameeyey yacni war iyo wacaalba kama hayo. Dib baa laga ogaaday, laakiin mar walaalkiina uu dhintay, dadkiina uu xasuuqay iyo asxaabtiisuu la marqaami jiray baa sirtaan sheegay caynkana oo xogtan ogaa. Xogta labaad aynu rabno inaan ogaano marka waxa weeye, ninkii shuuciga ayaa dilay ninkii laa moogta asagu weerar oo tuulo kale kusii socdaa inoogu dambeysay, waadiga ka tallaabay. Markii dambe booliisku yimaadeenna waxay arkeen asagoo meyda waadiga dhinaciisa kala yaalla. Yaa dilay haddaba ninkii shuuci ahaa? Haddaba midda la yaab kaloo dhacdayba waxay ahayd markii shuuci intuu dadkii laayay oo sheeqii dilay oo ku-xigeenkiisii dilay oo walaalkii dilay oo xaaskiisii dilay oo sheeqa wiilkiisii dilay, asagoo hubaysanoo qorigii u cabaysay, markuu tuulada ka baxay oo dhinaca u jiciirtay, yaa dadkii isku soo baxay oo meesha isugu yimi. Waxaa ka mid ahaa nin sheeqa oo yacni tuulo kale sheekha ah, laakiin yacni dadkii meesha ku soo baxay buu ka mid ahaa oo meesha joogay. Sheeqii markuu meesha yimid marka waxaa la yidhi, waxaa looga sheekeeyey in sheeqii la dilay oo musiibadan ay dhacday. Ninkii shuuciyana isagoo weerara intuu baxay uu tuuladaa kale weerarku sii yahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi, yaa i raacayo ninkaas dadka aynu ka badbaadine, waa aynu ka daba tagne, yaa i raacayo? Qof walba wuxuu yidhi maya buu yidhi, bisinka Ilaahay baan ka magan galay war ninka intaan dilay qof kasta u soo dhawaadana wuu dilaya. Asagoo aan hub haysan buu 40 nin ka adag yahay, wuu ka xoog badan yahay, waa nin French ah. Asagoo qori haystana qof kasta iyo wixii kasoo horbax kawuu kaga siinaya. Marka waxay yidhaahdeen dee ninkaa Ilaahay baynu ka magan galnay, allaahuma najina, u dhowaan mayno meeluu jiray iyo meeluu ka baxay, dee Ilaahay hadduuna dhaafiyey, dee Ilaahay hana dhaafiyey shartiisa. Sheekhi marka wuxuu yidhi anigaa ka daba tegay buu, ninkaas anigaa ka badbaadinaya dadka tuuladaa kala jira si aan u laayin, anaa ka daba tegay. Sheekhu marka muxuu wataa? Qoryihii hore loo odhan jiray afku dhiiglaha, muxuu afku diinlaha miyuu ahaa? Qoryo yaroo yani hal xabo ka dhac, qoryo yaroo yani hal xabo ka dhici jirtay, carbin waa la odhan jiray mararka qaar, madhin soomaa, waxyaaba magacyo kala duwan buu lahaa. Qorigaas ayuu wataa sheekhu, laakiin qoriga hal xabo markaa ka riddo, xabadda kale waa inaad cabaysaa. Qof marka qori darandooriga u dhaca haysta kulama dagaalami kartid, sida shuuci oo kale. Qori wuxuu wataa kalaash koof oo dee casriya oo Kuryaana. Sheekhana wuxuu wataa qoray xabad kaliya ah, hal xabay markiiba ka dhacayso, haddana la cabaynayo mar kale. Sheekhi marka ninkiibuu dabagalay. Muhiimadiisu sheekha marka waxa weeye dadka tuuladaa kala jira, shuuci hadduu halkaa tago 20 uu ku dilayaa, ilaa halkanba wuxuu ku dilay soo maaha sagaal qof ku dilay, inuu ka badbaadiyo. Wuu dabagalay, wuu dabagalay, waadigii uu ka tallaabay, wuu kala tallaabay. Sheekhi marka wuxuu kor ka arkay shuuci oo degdegaya oo sidaa u xusul duubay, qorigan u cabaysan yahay, oo isku dayay tuuladii kale inuu orod ku galo. Sheekhi marka wuu istaagay, saasuu liifka u saaray qorigiisa, intuu la soo baxay iyuu hal xaba ku riday. Halkii xaba marka xagee kaga dhacday? Halkaa jeegadaabay kaga dhacday shuuci, meeshii baaba ku dhacayba. Halkii xaba ayaaba ku dhintay ninka shuuci ahaa. Markay booliisku yimaadeen oo layidhi shuuci yaa dilay, yaad u malaynaysaan? Way qariyeen sheekha, way qariyeen.
Maxaa yeelay sheekhu wuxuu badbaadiyey tuulo dhan iyo dadkeedii uu badbaadiyey. Marka dadka tuulada waxay isku waafaqeen oo isku raaceen sheekha xogtiisa in la qariyo, in sida uu tuulada u badbaadiyay isagana loo badbaadiyo, sidaasaa loo qariyo. Waxyaabaha la yaab kale maalintaa dhacay, maalin Rabadaana way ahayd, ninka shuuci uu dadka halaagayay yaa waxaa ka mid ahayd shuuci markuu dilay walaalkii oo sheekhii dilay, asagoo qoragii la maahanayo, qof ka soo baxa madaxa ka tooganaya, yaa wuxuu ku soo baxay gabar yaroo 13 jira oo kalluun iibinaysa oo u diyaarinaysa kalluunka dadka doonaya inay ku afuraan iyo waxaa maskiino meesha taagan buu ku soo baxay. Kadibna dee ninka shuuciyo iyo indhaha galka ka baxsan iyo dhiigga uu kusoo dabaashay iyo dadku laayay. Marka waxay aragtay gabadha way qaracantay, way dhacday, way miri daboolantayba. Waxay siri dee adigana kawuu kaaga siinay. Laakiin midda la yaab kaloo iisaaniyadda oo dadku ay la fajiceen baa waxay ahayd ninkii shuuciya asaga laftiisa ayaa gabadhii tuubiye ku shubay oo miyirkeedii markuu usoo noqday madaxa u salaxay, wuxuu ku yidhi: "Adoo kale ma dila," buu. Yacni waxa uu nooga fiican yahay hadda xaaladaha jira, birmageedadii dumarka iyo carruurtii baa la xasuuqaya oo la gowracaya, laakiin asagoo waalan oo miyirkiisaa yahay yaa wuxuu garwaaqsaday inaanu dilaynin gabdhaha yaryar iyo waxa. Inkastoo xaaskii walaashiis buu walaalkii buu dilay oo xaaska sheeqa uu dilay, haddana dadkaas yacni wuxuu ku lifaaqay dadkuu dilayay. Intaa kadib gabadhii yara markii sidaa uga baxsatay, marka waxaa dhacday mowqif kaloo la yaab leh. Shuuci markuu dadkii dilay oo sheeqii dilay oo walaalkii dilay, yaa waxaa soo baxday hooyadii baa soo baxday oo isle intaad ku dhegtay dadka ka badbaaday. Hooyadii markuu arkay shuuci wuu ka cararay. Yacni hadduu waalan yahay ama uu aan waxba kala sooxaynin, xataa hooyadii wuu dili lahaa, laakiin hooyadii wuu ka cararaya. Sababta uu tuulada uga baxayba hooyadii daraaddii bay ahayd, saana hooyadii u qaban u soo gaarin tuuladii buu ka baxsaday. Kadibna wuxuu go'aansaday tuuladaa kalena intuu tago ayagana inuu askaaxda ka dhigo uu halkaa ku gumaaday. La yaab. Hadda marka waxaa la yidhi waxaa nool baa la yidhi ninkii gabadhiisii, gabadhii daraaddeed uu musiibada u sameeyey ee sheekhu uu bixiyey, ninka kale tuulada kale uu guursaday, gabadha weynoosha hadda carruur bay haysataa. Sidoo kale waxaa nool baa la yidhi shuuci walaashii baa nool. Maxaa yeelay walaalkiina wuu dilay oo Cali isagaa dilay, walaashiina ma garanaysaa, isagiina wuu dhintay soo maaha, walaashiiba hataa nool, iyaduna carruur haysata. Dadkii qaar baa weli kasii nool nool, hooyadii haddayna nooshay kale lama xaqiijin. Umuurtii saasay kusoo gabagabowday marka ninkii shuuci ah. Haddaba musiibada ka soo baxday shuuxi markaa dadka musaafiriinta iyo dadka xujayda iyo dadka masaakiinta iyo dadka jidadka maraya dhibaatada u geysan jiray baa isaga kasoo daahirtay. Markay kasoo daahirtayna dhibaatadaasi waxay galaafatay asagii nafahaantiisa iyo xibnihii qoyskiisa oo dhan. Haddaba dulmu adulmu dulmaatu yowma alqiyaama. Markaad balaayo samaysid oo dad masaakiina dulmisid oo dad dhibaataysid, dulmigaasi lafahaaga ayuu kugu soo noqonaya, adiga qudhaada ayuu hooy iyo aabba ku leeyahay uu marka dambe dee kuusoo fariisanaya. Maxaa yeelay dee horaa looga hadlay, xadiis ha noqoto, gabay ha noqoto, soo ma ahayn Salaan Carabi, Allah u naxariista, abwaanka weynaa ee Soomaaliya, dhashaadii sugtaa xaajadaada dhowrataa abid, soo maaha? Yacni nafsiga iyo cuquubada aad geshid awlaadaada awlaadooda kale kasii dhexlaya. Marka anigu waxaan la yaaba, laakiin laba qolaan la yaaba. Qolada koowaad aan la yaaba waxa weeye qoladii la marqaami jiray oo ninkan sirihiisa iyo xogihiisa oo dhan ogaa, maxay u sheegi waayeen umuurtan, maxay u sheegi waayeen? Midda labaad, walaalkii wuuba ogaa ninkan inuu waalan yahay oo balaayo qarribayo oo nin caadi aanu ahayne, muxuu xarkaha uga furay? Oo ma garanaysaa booliiskii waxa iyo dadka ku shaqada leh ama cilaajyada muxuu u geyn waayay? Tan kale, dadka hubka ka iibinaya maxay uga iibiyeen ninkan waal? Ila uu ogyahay wuxuu halaagaya. Ogow, hadduu bumba canuuni soo iibsan lahaa ka waran? Bumbuu doonayay inuu iibsado, qori buu iibsaday, midi buu iibsaday, bastoolad buu iibsaday, haddana wuxuu sii doonayay inuu haddana iibsado dhinaca kale bumbada. Malaha wuxuu doonayay tuuladoo dhanba hal mar intuu ku tuuro inuu ku qarxiyaba wax ku nooloo dhanba inuu askaaxda badho. Waa qisooyinka ugu layaabka badan dadka, yacni wuxushinimada ninkan. Marka waxaa lagu tilmaamaa wuxuushkii ama waxshigii iscaafka, wada gaari caafimaad oo magaranaysa lagu talagalay dadka inuu badbaadiyo, haddana asagii dilaa ah. Dhowr jeer bistaalada ka dhacdayo dad dhaqaadiir oo haddana dee ka shaqeeya, magaranaysa, dadka inay dilaan ama ku dabagadiyaan oo magaranaysa halkay dadka badbaadin lahaayeen kaw uga siinay u dhammaynayo maslaxadooda daraaddeed. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba iyana ka caajisin. Waqti salaada haddii aad joogtidna salaada iska soo saar. Waa la dhimanayaa oo meeshaan dee taariikh un baynu ka sheekeynaynaa, dadkan aynu ka sheekeynayno intoodii badnaa way dhinteen, adigana waqtigaa kugu socda, maalinba maalinta ka dambaysa waad sii dhowaanaysaa, xaggaa iyo xag baad usii dhowaanaysaa, dee 2 mitir yaad kusii siqaysaa baraada ama xabiib ama walaashay.
Marka hala dadaalo, hala cibaadaysto. Waxay aragtidiina ah commentiga gala soo wadaaga. Waa idinka raali gelinaya codkaygu inaanu faseexay ma dareemaya, xabeeb baa igu jidha, ma garanayo. Waa markaan dee 40 kaga dhaadhexi jiray weye. Marka qaar baan dee da'aadaydu way korodhaayo, si dabiiciya ayay korodhaa. Waa 40 iyo hayaay baan gaaraa marka qaar. Marka qaarna dee 19 baan iska jiraa markay xaaladdu isku toosan tahay oo aan faraxsanahay oo muuqaalka commentiga leega aad u badisaan. Umuurta markay toosan tahay 19 kama dhaqaaqo dee. Waan faraxsanahayoo yacni shaab baan ahay, dhalinyaro ah, yacni isugu toosantao shaar bilbaax. Laakiin markay baashu dee iga walaacsan tahay amaan xanuunsanahay ama muuqaalku meel fog gaari waaye, saaxiibayaal, markaa oday qafaafuusho xoobri waxaad waxadaatinaa noqdo, xataa 40 waabay dhowdahabay, yaa suurtagala. Waryaare, baasha iga toosiyo, dad deeqsiyaal waaba tihiine, muuqaalkii meel fog gaarsiiya. Haddaba waa walaalkiini, wiilkiini, gabankiini, gaarkiini, inankiini, weladkiini oodin leh. Intaynu mar kale muuqaal caynkana ama ka xiisa badan ama lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, intaad dunida joogtaan bashbash, baraare, bilkhayr, bidqab iyo wax walba aad danaynaysaan iyo wax walba aad jeceshihiin iyo farxad iyo niyaayir ku noolaada. Aakhirana halkii la wada jeclaa ee la wada naawilayay ee aynu Ilaahay ka rajaynanay, ka sugaynay, ee jannatu firdowsa rabbigeen hanugu kulmiyo subxaanahu watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.